Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saaka furaya shirka dib heshiisiinta Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka diga arrimaha ay sababi karta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, musuq maasuq xoogan oo ka jira CID da oo lasoo bandhigay warbixin xasaasi oo laga diyaariyey, dowladda oo sheegtay in la xirayo iskuullada qaar ee dalka ka shaqeeya, Faransiiska oo Soomaaliya ka fuliyo howlgal dhowr saraakiil Shabaaba iyo dagaalamayaal lagu dilay, sarewkac xooggan oo ku yimid qiimaha lagu raaco diyaaradaha Jubbaland kadib xayraadii dowladda, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay boobka lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika ku nool, dagaal culus oo ciidamada AMISOM iyo kuwa Al-Shabaab saaka ku dhex maray gobolka Hiiraan, iyo madaxweynaha Iiraan oo 2 bilood u qabtay waddamada reer galbeedka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa tan iyo xale waxa uu magaaladaasi ka sameynayay howlgallo goonigooni ah oo uu ugu tegayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale culimmada Ahlu Sunno oo kulmo goonigooni oo la qaadanayay, kadib amar dhowaan ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Ahlu Sunno loogu ogolaanayay in 30 xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamaanka cusub ee Galmudug ee la yegeleelayo. Ra-iisul wasaaruhu waxaa lagu wadaa inuu maanta furo shirka dib heshiisiinta beelaha Galmudug, iyadoona shirka Hobyo isla maanta la soo gabagabeynayo. Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirkaasi oo markii saddexaad shalay dib u dhacay. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shakuur Warsame ayaa ka hadlay ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya geysay deegaano ay ka mid yihiin maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inaysan maamul goboleedyada u baahnayn ciidamo Muqdisho laga diray, balse ay u baahan yihiin dhismaha ciidamada amniga deegaanadooda ka jira. Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Muqdisho ka dirtay si ay howlgal u fuliyaan ciidamo ka tirsan dowladda oo maamul goboleedyada fuliyaan, waxaana uu sheegay inay horseedi karaan burbur ka imaada dalka. Waxaa hadalkaasi yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur bartiisa Facebook ayuuna kusoo qoray, waxaana uu yidhi: Ciidamada Soomaaliyeed ee Muqdisho laga soo diray oo gobolada dalka ka howlgelaya fuli maayaan howlgal ay dowladdu u dirtay oo ku saabsan dhismaha deegaanada loo diray, laakiin howlgal oo burburina ayay fulinayaan. Dowlad goboleedyada uma baahna ciidamo laga keenay Muqdisho, waxay u baahan yihiin kuwa u joogo in loo taageero oo loo dhiso. Waxaa loo baahan yahay in ciidanka dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamaan, islamarkaasina aysan damac siyaasadeed iyo madaxda aysan amarkooda damaca siyaasadeed ku shaqaynin. Inta aan meel kale loo dirin ciidamada Muqdisho laga dirayo, waa inay shacabka Muqdisho ka baabi'iyaan canshuurta Al-Shabaab ee dekada iyo ganacsiga ay ka qaadaan. Hadalkan ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Dhuusmareeb ay geysay ciidamo, kuwaasi oo ku biiri doono kuwo kale oo ka tirsan dowladda ku sugan magaaladaasi. Musuq maasuq xoogan ayaa ka jiro xarunta hay-adda dambibaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da, iyadoona lagu soo waramayo in dadka halkaasi u doonta adeegyada kala duwan ee hay-addaasi ay bixiso ay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid tahay in lacago lagu xujeeyo oo dheeraada, iyadoo ay bixiyeen lacagihii canshuurta dowladda xaqa ay ugu laheyd. Warbixintan xasaasiga ayaa laga diyaariyey. Halkan waa xarunta hay-adda dambibaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da. Waa xilli shaqo, goobtuna waa mashquul. Ilinka hore ee xarunta iyo gudahaba waxaa safaf dhaadheer loogu jira sidii qof waliba uu heli lahaa warqadda caddaynaysa inuusan wax dembi ah dalkan ka gelin. Haddaba warbixintan waxaan ugu kuurgalnay helista xaqiiqda cabashada shacabka ay ka muujinayaan hay-addan, wax isdabamarin ama musuqmaasuq goobta shaqo ka jirta iyo qaabka loo bixinayo warqadaha caddeynta u ah qofka shaqada loo fulinayo inuu dembi galay in kale. Mashquul badan oo jira iyo wakhtiga shaqada loo qabto muwaadiniinta oo yar. Dadku waxay halkan yimaadaan salaada subax kadib, waxaana dadka loo kala hormariyaa siday usoo kala horeeyaan, laakiin in sidaasi shaqada u fusho ma dhacdo. Sababtu waxay tahay askariga ilinka hore ee xarunta jooga ilaa iyo shaqaalaha kale ee shaqada gacanta ku haya waxay ka wada siman yihiin inay mudnaanta siiyaan qofka laaluusho ama lacag dheeraad siiya, iyadoona weli uu joogo qofkii wakhtiga hore yimid halkan, mudnaana in shaqada loo hormariyo. Amintu goor ay tahay 6dii subaxnimo oo ay weheliso dhowr daqiiqo ayaan gaaray xarunta dembibaarista si adeega aan raba liigu fuliyo oo ahaa inaan helo warqadda caddaynaysa dembila'aanta. Laakiin dad badan ayaa hor tubnaa iridka hore ee goobta shaqada, kuwaasi oo saf ugu jiray inay galaan gudaha si adeega ay doonayaan loogu fuliyo. Markii aan dhankayga ka gala safka, misna dhanka bidixee safka waxaa taagnaa askari dadka u sheegaya in ciddii lacag cadadeeda u dhexaysa 10 ilaa iyo $20 dhiiba inuu u fududaynayo gelista gudaha iyo goobta shaqada, iyadoo weli ay taagan yihiin dadkii wakhtiga hore yimid halkan.
Hadalhaynta dadka bannaanka jooga ee arkaya musuqmaasuqa iyo dadka la gudbinaya waa sidan, inkastoo ay xusid mudan tahay in codadka aan idiin soo gudbin doono ay yihiin kuwo ay Raadiyo Kulmiya si qarsoodi u duubtay.
Saakan intaan wareegayana ninkaas keliya shaqowgiis aa safar igu noqoto, laba silaab waa safar igu noqoto. Marka fiir meeqa gadaal laga soo gelinaya, waa la habeehaana shaaftada annaga dhinac ka wadna, waana dagaalamayna.
Xilligaa imaanaysa waa kuwa qoronta adiga. Dadkan waa habaaran, indhaha la isku dhufanaya, waa ogeed. Haye.
Iyadoo aan wato boonadii canshuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan bixiyo lacag dheeraada si aan gudaha u galo. Dhammaan dadka gudaha ku jira waxay isugu jiraan dad waddadeeda oo kale soo maray iyo kuwa si caadiya ku soo galay, laakiin waa mar kale saf dheer iyo inaan jeebkayga adeegsado si dadkaasi la iga hormariyo. Waxaa ii muuqanaya wada shaqayn iyo wada qaybsi lacagaha dheeraadka ee laga qaada dadkan loo fududaynayo hawsha, laga soo bilaabo askariga iridka jooga ilaa iyo shaqaalaha gudaha ku jira. Waxaan gaaray goobta lagu qaada faraha. Waxaa laga qaada faro si aan u ogaado xilliga ugu sokaysa aan heli karo jawaabta. Waxaan weydiiyey qofkii faraha iga qaaday. Wuxuu si hoose iigu sheegay inaan mar kala bixiyo lacag dheeraada, islamarkaasina si degdeg aan ku heli doono. Codka soo socda waa muran dhex maraya askari iyo qof loo adeegay, balse weli shaqadii aan loo dhammaystiran oo qabyo ay ka tahay. Waxa uu sheegayaa in 4 maalin halkan uu ku soo laabanayo.
Warqadaa rawaana dar balaanka tag. Warqadaa waa haystaa, balaanka tag. Lagu saxa inaad saxaa, balaanka tag. Anoo dambaysa taas. Balaanka bax saxaawo. Balaanka aad saxaawo. Feri war mare, balaanka tag saxaawo. Horta balaanka tag. Feri maaha. War 10 maalmood sugna dar, balaankaas tag. Balaankaas tag. Balaankaas tag. Lacag malaa qaad, balaankaas tag. Horta balaankaas tag.
Diyaarinta warbixintan inta aan ku guda jiro waxaa ii soo baxday inaysan jirin hannaan koontarool oo buuxdo oo qofka la marsiiyo. Ma lahan xafiisyo lagu shaqeeyo iyo qalab horumarsan oo hay-addani ay adeegsato. Maxaa cawaaqib xumo oo ka dhalan kara musuqmaasuqa jira? Maxayse kala socdaan guddiga maaliyadda golaha shacabka lacagahan dheeraadka ee shacabka lagu xujeeyo? Waa kana Xildhibaan Jindi oo ka tirsan guddigaasi.
Laakiin haddiiba iyadoo si official inta loo soo ogaaday oo hanti dhowri intuu soo ogaaday, baarista intuu kusoo ogaaday, khaladaadka uu soo arkayna aanan procedurekeedii la marinin, guddiga maaliyadda wax uga aadan oo kaleenta ma jiraan. Waxauna ahaaday in hay-adihii ku shaqada lahay oo hanti dhowraha number one ka yahay in lasoo gaarsiiyo baarlamaanka, ayadana weli ma aynan dhicin. Marka arrintaasaan kala soconnaa, waana ognahay xaaladaasi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabato dhibaatooyinkan ka jiro hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da, laakiin ujeedka warbixinteennu waxay tahay sidii ugu yaraan hoos loogu dhigi lahaa dhibaatooyinkan jira. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu maanta sheegay in ay socdaan kulamo ay yeelanayaan guddiga tacliinta sare ee dalka, kuwaasi oo la socon doona heerka tayada waxbarashada Soomaaliya. Dhinac kale, wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in 30% keliya ay ardada Soomaaliyeed heleen waxbarashada, halka 70% ay gurijoog yihiin. Waxa uu sheegay in ay ardadaasi u nugul yihiin ka qaybgalka colaadaha dalka, islamarkaasina loo baahan yahay in laga hortago. Wasiirku wuxuu sidoo kale sheegay in imtixaankii ay ka qaadeen macalimiinta hoose iyo kuwa dhex 22% keliya ay u qalmaan inay macalimiin noqdaan, isagoo soo jeediyey in sidoo kale 78 macalimiinta wax la baro. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta, haddii kalena dowladda aysan u suurtagelaynin inay waxbarasho taysan bixiso. Waxa uu sheegay wasiirku inay tahay inay ardada dugsida hoose dhexe loo dhigo sanadkan buwaagta manhajka dowladda, islamarkaasina ay qasab tahay, ciddii kasoo horjeestana cadaaladda la horkeeni doono. Wuxuu intaasi ku daray in sanadkan dhammaadkiisa ay soo dhammaystiri doonaan buwaagta ka harsan manhajka loo dhigayo fasalada 9aad ilaa iyo 12aad. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Faransiiska ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbada Dhexe oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo ila sirdoona. Howlgalkan oo ay iska kaashanayeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidan, xarumo tababar iyo goobo kale oo muhiima oo ay Al-Shabaab lahaayeen, waxaana ku dhintay saraakiil iyo dagaalamayaal badan. Duqayn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaaraan inta udhexaysa Sablaale iyo Imbraiso, ayaa la sheegay in la beegsaday xarun weyn oo lagu tababaro ciidamada ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo loogu yeero jabhadda ama ciidamada jugta culus, halkaas oo la sheegay in maalmihii dambe lagu aruurinayay ciidamo tiro badan oo kuwa Al-Shabaab ah, islamarkaasina jugta culus ah. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen saraakiil waaweyn oo deegaanka caanka ahaa. Sarukac xoog leh ayaa ku yimid qiimaha lagu raaca diyaaradaha rakaabka ee isaga kala gooshay magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi, kadib markii Uu soo baxay amar dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha tegay Kismaayo inay soo maraan Muqdisho. Go'aankan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo dhaqan galay ayaa sabab u noqday inuu sarokac ku yimaado qiimaha lagu raaco diyaaradaha Kismaayo iyo Nairobi. Diyaaradaha rakaabka ee magaalooyinkaasi isaga kala goosha ayaa hore waxaa lagu raaci jiray $230, iyadoo haatan lagu soo waramay in lagu raaco $290, waana qiimo kordha ku yimid kadib markii dowladda go'aan noocaasi ay qaadatay. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa xalay ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dagaalama ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noociisa kala duwan, waxaana shacabka ku nool deegaanada ku dhowdhow halkaasi ay maqleen rasaasta iyo daryanta madaafiicda ay isku adeegsanayaan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay boobkii dalka Koonfur Afrika loogu geystay dad ay Soomaali ku jirto, islamarkaasina ay arrintaasi il gaara ku hayn doonaan. Safiirku waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay warqad u gudbisay dowladda dalkaasi si wax looga qabto boobka iyo dhibaatada lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed, hase ahaatee weli wax jawaaba ma aysan helin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Xasan Ruuxaani, ayaa muddo 2 bilooda u qabtay dalalka reer Yurub si ay u badbaadiyaan heshiiska 2015-kii ula galay ee nukleerka dalkaasi. Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Iiraan aysan marnabo u dulqaadan doonin xadgudubyada dheeraadka ee lagu sameeyey heshiiskaasi, kuwaasi oo uu sheegay inay keeni karto saameyn aan caadi ahayn. Xukuumadda Tehraan ayaa diiday yoolka dalalka Yurub, waxaana ay dalbatay in heshiiskan lacag ahaan loo siiyo ama laga iibgeeyo saliidda ceeriinka dalalka waddamadaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Nabadgelyo.